Maanta waxaan leeyahay beelweynta Qarxajis, weliba aan maanta ku adkaynaya, warba isa soo cadeeya oo laba mid soo gala qarankan inaad ka mid tihiin oo maanta tolku halku maray aad maraysaan iyo inaynaan tolka ka mid ahayn, labadaas oo kala caddeeyaa leeyahay beelweynta Qarxajis. Beelweynta Qarxajis, ilma adeerayaal, kursiga laguma gaadho dagaal, kursiga laguma helo qori, waxaa lagu helaa cod iyo siyaasad ayaa lagu helaa, iyo dadkaagood xagxagatid ood baalatid ood xodxodatid oo layla war maanta waa sharaxanay joorta oo maanta Qarxajis sharaxo, Habar Jeclaysa sharaxdo, haddii laga helo maxaa imanaya? Maxay ku qanci karaan Qarxajis? Su-aasha adaan ku weydiiyan kugu soo celiyey. Haddaba marka ugu horeysa waxaan anigu ku leeyahay, walaal, doorashada waqtigeeda hala gaadho, waqti baa ka harsan. Maanta qaranku difaac buu u baahan yahay. Waxaan leeyahay warbaragga ila dhashay ee beelweynta Qarxajis ee maanta dalku wuxuu ku jiro og ee doorasho uun ay kaga dhagtay, war maanta bal horta dalka difaaca qaranka iyo calanka Jamhuuriyadda Somaliland horta marka hore u istaaga. Markaad u istaagtaan xaq baad u leedihiin, wadanka waa mas-uul baad ka tihiinoo naf iyo maalba markaad u hurtaan anaa ku dooranaya.
Shibcaaney, haddii loo arkay waxa keliya ee dalka isbedel uu ku iman karaa inay doorasho tahay, wax fara badan oo la tabay inay doorasho isbedelka ugu weyn ee la samayn karaa ay tahay doorashada loo baahan yahay inay dhacdo, taa laftigeedu miyaanay ahayn wax laga hadlo oo lasoo dedejiyo? Ma wax dhibaa ku jaban?
Suldaan Cabdilaahi wuxuu yidhina waxay ku jirtaa miidiyaha, saxaafadda, meel kasta waa laga helaya. Taasna waxay ku tahay nabar beelweynta Qarxajis. Waxaana ayaan dara ah in maanta suldaankii Somaliland ugu weynaa in laga dhigo in aan waxba ahayn oo waxba ka jirin. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan uga xunnahay hadalkaasna. Waxaan leeyahay hadal nin weyne ku hadla muu ahayn, hadal suldaan ku hadlana muu ahayn. Kuna hadlaya afka haweenka Habar Awal anigoo ku hadlaya, waxaan aniguna garab taagannahay hablaha beelweynta Habar Jeclo, hiiliyo hoona waan la garab taagannahay. Waxaan leeyahay garabkiinaan taagannahay haddaanu nahay beelweynta Habar Awal, haweenkooda, aqoon-yahan hadday yihiin, waxgarad hadday yihiin, siyaasiyiin hadday yihiin, kuwa guryaha jooga hadday yihiin, garabkiinaan taagannaanu leenahay iyo ciidamada madaniga ah. Waxaana leeyahay shirkaasi shir wuxuu ahaa.
Calaykum daawadayaal, soo dhawaada. Waxaa khadka toos ugu jirta Shibcaan Ismaaciil oo ka mid ah haweenka reer Somaliland. Shibcaan, bal fariimaha ay sido iyada ayaan weydiineynaa iyo dabcan arrimaha ay doonaysa inay ka hadasho. Shibcaan, soo dhowow.
الدين صلى الله على نبينا محمد وبعد، السلام عليكم، السلام ورحمة الله وبركاته. أهلا السلام يا جumbo، waan dhowahay. Ii suurta geliyay inaan ka hadlo Jumba Media. Waxaan maanta ka hadlayaa horta aan aad iyo aad ay maanta ay wadanku ku jiro hawlaha asaasiya, saddex qodob. Saddexdaa qodob oon maanta halkan aan ugu jiro inaan ka hadlo, insha Allahu raxmaan, haddii Allah wadan ogolaado.
Haye, maxay yihiin saddexdaa qodob aad ka hadlaysaa?
Cabdiraxmaanow, saddexdaa qodob aan ka hadlayo haddii aan kala qaado, qodobka ugu horeeya maanta bartan kaga hadlayo waxa weeyaan, waxaan hambaliyo iyo bogaadin aan u dirayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka ugu horeysa, meel kastoy joogaan, mimbar ilaa galbeed, waxaan leeyahay waxaad u haystaan qarankiina iyo dadkiina iyo dalkiinaba difaac aad naf iyo maalbaad u hurteen. Waan igu garab taagana, waan hambalyaynaya. Qodobkayga koobaad haddaan kasoo gudbo mahadnaqa aan ciidamada qaranka u mahadnaqayo, qodobka koobaad haddaan ku bilaabo, Cabdiraxmaano, waxa weeyaan waxaan taageero mug iyo miisaan la-aan u muujinaynaa shirweynihii ka soo baxay maalintii dhaweyd, shirkii tala wadaag ee beelweynta Habar Jeclo ay ku yeesheen gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco. Qodobadii ka soo baxay aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa, waanan ku faraxsannahay anigoo ah Kuna hadlaya afka haweenka Habar Awal, anigoo ku hadlaya, waxaan aniguna garab taagannahay hablaha beelweynta Habar Jeclo. Hiiliyo hoona waan la garab taagannahay. Waxaan leeyahay garabkiinaan taagannahay haddaanu nahay beelweynta Habar Awal, haweenkooda, aqoon-yahan hadday yihiin, waxgarad hadday yihiin, siyaasiyiin hadday yihiin, kuwa guryaha jooga hadday yihiin, garabkiinaan taaganaanu leenahay iyo ciidamada madaniga ah. Waxaanan leeyahay shirkaasi shir wuxuu ahaa lagu najaxo, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Taas waxaan u muujinayaa taageerada aan la garab taaganahay haweenka weynaha Habar Jeclo. Garabkiinaan taaganahay naf iyo maal iyo waxaad nooga baahan tihiinba garabkiinaan taagannahay, waanu taagannahay, waan idinla joognaa. Say raggiina ay mar hore iyo mar dambe iyo mar saddexaadba loo ay idiin garab taagayin, anaguna haweenkii haddaan nahay, oo anigoo ku hadlaya haween weynaha Habar Awal, garabkiinaan taagannahay. Qodobka labaad een ka hadlaya maanta waxa weeyaan waa qodob shalay in badan ilaa maanta laga faaloonayay. Horta waxaa nasiib daro ah beesha reesha Isaaq maanta inay iskala qaadqaato. Horta waa nasiib daro. Waxaana ayaan daro ah suldaanka Somaliland maanta ugu weyn, anuma kala qaaday, suldaankii Somaliland ugu weynaa baa ka hadlay, Suldaan Cabdilaahi. Ilaahay cimriga iyo caafimaadka waxa u barakeeyo. Hadalladii iyo go'aamadii uu lahaa uu ku dhawaaqayna dee waxa muuqdo oo cad oo kaleere bay haayeen. Laakiin waxaa nasiib darro ah shirkii ka soo baxay beelweynta Qarxajis shalay uu hogaaminayey Caddo Gude, oo suldaankii dhammaa ee halkaa ka hadlay uu ka dhigay barkumataal hadalladiisii. Taasna waxay noqotay waa mid ayaan darro ah. Uu yidhi waxay beelweynta Habar Jecla qaadatay nabad. Kolley waxaan u malaynayaa suldaanka inuu quursaday hadalkiisii. Waxaan leeyahay lagama filanaynin, waxay kugu noqotay nabar boog aan go-ayn bay kugu noqotay beelweynta Qarxajis.
Yaa quursaday suldaanka hadalkiisii? Ciddaad ujeedaa waa iyo Ishbacali?
Suldaan waxaa quursaday salaad ee ku shiraysay gobolka Togdheer, qodobaday ka soo saareen uu hogaam eegay nabad ay ku dhawaaqeen beelweynta Habar Jeclo. Taasna waxay ahayd hadal ka hor imanaya hadalkii Suldaan Cabdilaahi. Suldaan Cabdilaahi wuxuu yidhina waxay ku jirtaa miidiyaha, saxaafadda, meel kasta waa laga helaya. Taasna waxay ku tahay nabar beelweynta Qarxajis. Waxaana ayaan dara ah in maanta suldaankii Somaliland ugu weynaa in laga dhigo in aan waxba ahayn oo waxba ka jirin. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan uga xunnahay hadalkaasna. Waxaan leeyahay hadal nin weyne ku hadla muu ahayn, hadal suldaan ku hadlana muu ahayn. Markaa taa waxaan leeyahay warbaragga ila dhashay ee beelweynta Qarxajis ee maanta dalku wuxuu ku jiro og ee doorasho uun ay kaga dhagtay, war maanta bal horta dalka difaaca qaranka iyo calanka Jamhuuriyadda Somaliland horta marka hore u istaaga. Markaad u istaagtaan xaq baad u leedihiin, wadanka waa mas-uul baad ka tihiinoo naf iyo maalba markaad u hurtaan anaa ku dooranaya.
Shibcaani, haddii loo arkay waxa keliya ee dalka isbedel uu ku iman karaa inay doorasho tahay, wax fara badan oo la tabay inay doorasho isbedelka ugu weyn ee la samayn karaa ay tahay doorashada loo baahan yahay inay dhacdo, taa laftigeedu miyaanay ahayn wax laga hadlo oo lasoo dedejiyo? Ma wax dhibaa ku jaban?
Aad baan kaaga mahadnaqay su-aashaad weydiisay. Doorasho waqtigeen hadda taagana waa waqti aad u adag, waa waqti wadanku dagaal ku jiro, waa waqti ay furimaha ku jiraan dhalinyartii beelweynta Habar Jeclo. Maanta garab iyo gaashaan bay qarannimada Somaliland ay uga baahan yihiin iyo hiil iyo hoo. Ninka maanta doorasho ku hamiyaya ee maanta doonaya doorasho inay dhacdo oo qarankii oo aad arkaysa in lagu soo duulo, bareer caddaana lagu soo duulay, horta maanta meel maangaabkiisa ayuu caddaystay. Doorashadu waa xaq, inay dhacdana waan ogolahay, anaa ku faraxsan inay dhacdana, anaa ku faraxsan. Muusena waa ku khasban yahay doorasho inuu qabto, laakiin waa xilima waqtigeeda hala gaadho. Waqtibaa Abdiraxmaan Jubbowe. Muuse waa nin siyaasiya, xukunkana waa hayaa. Beri hadduu sharaxnaado la'aan la oo maanta Axmed Ismaaciil Samatar is sharaxo Oo nin kale oo Somaliland ka tirsan oo beelweynta Ciise is-sharaxdo, oo maanta Somaliland la wada leeyahay Arab isa sharaxo, oo maanta Qarxajis isa sharaxo, Habar Jecla isa sharaxdo, haddii laga helo maxaa imanaya? Maxay ku qanci karaan Qarxajis? Su-aasha adaan ku weydiiyan kugu soo celiyey. Haddaba marka ugu horeysa waxaan anigu ku leeyahay, walaal, doorashada waqtigeeda hala gaadho, waqti baa ka harsan. Maanta qaranku difaac buu u baahan yahay. In hadal kolba qof yidhi laga daba koobiyo, hadalkii siduu ahaana loo la sixi waayo, waa ayaan darro maanta ku taalla. Waxaan leeyahay beelweynta Qarxajis, ilma adeerayaal, kursiga laguma gaadho dagaal, kursiga laguma helo qori, waxaa lagu helaa cod iyo siyaasad ayaa lagu helaa, iyo dadkaagood xagxagatid ood baalatid ood xodxodatid oo layla war maanta waa sharaxanay joorta. Waxaan leeyahay beelweynta, waar bal dib halaysugu noqdo, halaysasaxo. Hal baan laakiin maanta u diraya in badan calooshada ka dhex guuxaysay. Maanta waxaan leeyahay beelweynta Qarxajis, weliba aan maanta ku adkaynaya, warba isa soo caddeeya oo laba mid soo gala qarankan inaad ka mid tihiin oo maanta tolku halku maray aad maraysaan iyo inaynaan tolka ka mid ahayn, labadaas oo kala caddeeyaa leeyahay beelweynta Qarxajis. Weliba waxaan bogaadin iyo hambaryo u diraya salaadiintii ciida galay, sharaf iyo karaamay iga mudan yihiin. Allaha dhowro, Allaha sharfo, Allaha karaameeyo. Hiil iyo hoo iyo hadalba ku difaacay qarannimada Somaliland, beelweyntaana taageeray. Waxaan leeyahay haddaba isa saaraan maayaan dadkuyi, ha la iskala caddeeyo, waktigaana sheegi doona, taariikhduna way qori doontaa. Qodobka intaa haddii aan kaga baxo, qodobkayga saddexaad een u gelaya waxa weeyaan ee gabagabada ah, waa reer Somaliland maanta kala qaadqaad ma laha. In badan baa la soo celceliyey, waa sidan, waa kan, waa kan. Reer Somaliland waa mid. Ka Dhulbaante jooga oo Sool u dhashay iyo ka Ceerigaaba jooga ee Sool u dhashay Warsangeli, iyo ka jooga halka ugu dambeysay Saylac ee Ciise, iyo ka Samaroon, waa Somaliland, ma kala qaadayo. Qarankan cid baa ku soo duushay dana shaksiyad wadata. War qaranka horta mid ha loo noqdo. Reer Somaliland oo qabiilka iyo kala qaadqaadka horta marka hore barta aan dhigno. Hal mid baan Dhulbahante ku darsanayaa maanta. Dhulbahante 2 bilood ka hor intana dagaalkan iyo waxaana dhicin baan anigu tegey. Horta waa nasiib darro, dhulkii quruxda badnaa ee Hargeysa la barbardhigayay Sool Laascaanood oo quruxda iyo qiimahay ku socotay loogaa, waxaa maanta ayaan darro ah inay dadkoodii ugu taliyeen dagaal, dadna ay soo dhex mareen adeegsadeen. Horena waanu idhi, Sool waa Somaliland, xadka Somaliland gooray noqoto waa lasoo afjarayaa, cidna loo daba fadhiisan maayo. Waxaana iska tegi doona awrkiraalo, cidda doona ha noqdo, waa ila dhiig, waa ila dhaqan, waa ila dhasheen, meelna kagama hadhayo. Laakiin waxaan leeyahay reer Soolow, Somaliland baad ka tirsantihiin. Goora noqotana Somaliland waa xadkeeda waa la sugayaa. Ciddii timid ee awrkilaalo ku timid wuu iska noqonaya.